Xog warankan uu xafiiskiisa warbaahinta ku siiyey wasiirka warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Jamhuuriyadda Somaliland, Cabdilaahi Maxamed Daahir Cukuse, waxa uu tacsi u diray marxuun Abwaan Cali Sugulle Cigaal Dun Carbeed oo ku geeriyooday cisbitaal ku yaala dalka Imaaraadka Carabta oo muddooyinkii ugu dambeeyey uu xanuun u jiifay. Isagoo wasiirka warfaafinta Somaliland alle naxariistii janno u weydiiyey marxuumka, waxaanuu tacsi u diray cayladii, qoyskii, qaraabadii, asxaabtii, bahda suugaanta iyo guud ahaanba shacbiga Jamhuuriyadda Somaliland ee uu ka geeriyooday Abwaan Cali Sugulle Dun Carbeed.
Waxaa geeriyooday abwaankii weynaa, fanaankii, hal abuurkii, macallinkii, suxufigii Cali Sugulle Cigaal Dun Carbeed. Abwaankaasi Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiyo. Waxa uu ku geeriyooday isbitaal ku yaala magaalada Dubay ee waddanka Imaaraadka Carabta. Muddo dheer ayuu u jiifay xanuun, aakhirkiina waxaa timid tii Ilaahay oo qof wal oo innaga inaga midiba uu sugayo. Waxa uu u kici timay xaggii loo badnaa. Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiyo. Abwaan Cali Sugulle Cigaal Dun Carbeed wuxuu inooga tegey dhaxal weyn, wuxuu inooga tegey taariikh dhan, wuxuu inooga tegey duruus faneed oo maanta anfacaysa jiilalka dambe iyo jiilalka jooga, kuwo badanina ay maaleen xikmaddii ku jirtay muddadii 60 dhowr iyo 50kii ilaa maanta. Cali Sugulle Dun Carbeed, Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiyo, waxa uu dhashay sanadadii 1930meeyadii ilaa 36kii. Magaalada Oodweyne ee magaalo madaxda gobolka Daadmadheedh ayuu ku dhashay. Dugsigiisii hoose dhexe waxa uu ka galay magaalooyinka Berbera iyo Sheekh sanadkii 1954kii. Wuxuu ahaa kacaamadii ugu horreeyey ee waxbarashada lagu bilaabayba. Waxaan u jeednaa arday dugsi dhexe dhammaysata, arday dugsi sare dhammaysata, arday iskuulba lagu bilaabo. Da'ahaasu ayuu ka mid ahaa, toddobada lood, lixda lood ee ugu horreeya ayuunbuu ka mid ahaa. Waxa uu ka mid ahaa habeenkii 1960kii 26kii Juun calanka la saarayey ee ay Somaliland madax bannaanideeda ka qaadatay boqortooyadii Ingiriiska. Waxa uu ka mid ahaa abwaanadii suugaantii maalintaa shacbigu ku luuqaynayey tiriyey buu ka mid ahaa. Heese badan oo dhaxalgala iyo gabayo ayuu leeyahay. Barnaamijyada TV-ga qaranka iyo idaacadda Raadiyo Hargeysa iyo wargeys iyo TV-yada kale ee madaxa bannaan ee afka Soomaaliga ku hadla dhammaantood ayaa ka dhagaysan doontaan. Intii awoodi karta ee kartidaa leh baa ka dhagaysan doontaan inay idiin soo bandhigaan barnaamijyada iyo suugaanta.
Cabdilaahi Maxamed Daahir Cukuse, wasiirka warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Jamhuuriyadda Somaliland, ayaa ku dhawaaqay guddi qaran oo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo u xil saaray diyaarinta aas qaran oo loo samayn doono Abwaan Cali Sugulle Cigaal Dun Carbeed oo ku geeriyey dalka Iskutagga Imaaraadka Carabta.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo waxa uu tacsi u diray dhammaan inta af Soomaaliga ku hadasha, shacbiga Somaliland iyo suugaanleyda oo dhan oo uu ka tacsiyadeeyey geeridaa ku timi Abwaan Cali Sugulle Dun Carbeed. Maantana waxaan ku dhawaaqayaa guddi uu soo saaray madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo uu u saaray inay marxuumka u diyaariso aas qaran. Maalinta Khamiista ayaa la keeni doonaa magaalada Hargeysa. Madaxweynaha waxa uu u magacaabay xubnahan aan imika idiin tirin doono: wasiirka warfaafinta, wacyigelinta iyo dhaqanka, Wasiirka wasaaradda howlaha guud Cali Xasan Maxamed, wasiirka wasaaradda duulista Cismaan Cabdilaahi Saxardiid Cadaani, guddoomiye ku-xigeenka labaad ee xisbiga Kulmiye Xildhibaan Waabeeye, Xildhibaan Cabdilqaadir Indho Indho, Xildhibaan Nacnac Axmed Nacnac, la taliyaha madaxweynaha ee dhinaca haweenka Amaal Xaaji Miisaan, wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta, xafiiska brotokoolka madaxtooyada sarkaal ka mid ah oo ah Caydaruus Mahdi Xaashi, waxaa ka mid ah ganacsade Cali Cumar Xasan Guuleed iyo agaasimaha waaxda dhaqanka ee wasaaradda warfaafinta ee Jamhuuriyadda Somaliland. Madaxweynuhu waxa uu faray inay marxuumkaasi u diyaariyaan aas qaran oo u qalma taariikhdiisa muggan weyn leh ee uu soo mutay muddadii uu noolaa. Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiyo, samriye iimaanaha ka siiyo inta af Soomaaliga ku hadasho oo dhan, dhammaan dhulalka af Soomaaliga lagala hadlo, inta ku nool iyo inta qurbo joogtaba. Ilaahayna si gaarana samriye iimaan ha uga siiyo shacbiga Jamhuuriyadda Somaliland, qoyskii, eheladii, caruurtii iyo caa'iladii uu sida uu ka baxay. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun.